Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiinsoo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey isimada Somaliland uu kulamo xasaasiya ka bilaabay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii garaadada beesha Dhulbahante ay bilaabeen in ay safare kala duwan ku maraan qeybo ka mid a deegaanada gobolka Sanaag. Haddaba go-aanada kasoo baxaya isimada dhaqanka ee Somaliland iyo go-aanka kasoo yaray isimada beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag kadib hadalkii kasoo yaray isimada beesha Isaaq ee gobolka Sanaag ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa xubno siyaasiyiin oo si weyn uga hor yimid tallaabadii uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taasi oo xukuumadda ay ku ansixiyeen sharciga doorashooyinka oo markaasi laga muujinayo cabashooyin xoogan. Haddaba waa sidee tallaabada la qaadayo, maxayse ku dhawaaqayaan oo go-aano ah? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey tallaabo militari oo ay qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal, xilli saraakiishu ay diyaariyeen cutubyo ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ka bilaabaya howlgallo lixaad leh. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Isimada dhaqanka ee Somaliland ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa qulqulka sida weyn uga soconaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Isimada ayaa ka hadlay xubno odayaal dhaqan ah oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda, kuwaasi oo ku sugan magaalada Badhan, halkaasi oo ay ka bilaabeen abaabul ciidan oo ay doonayaan in ay dagaalo uga bilaabaan qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Waxay ka digeen colaadahaasi iyaga oo baaq culus u jeediyey isimada beesha Warsangeli oo ay uga digeen in tallaabadaasi ay soo waafaqaan. Isimada dhaqanka ee beesha Isaaq ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in tallaabadan aan laga dhexli doonin wax aan colaad ahayn, dagaal sokooye ahayn, islamarkaana bulshada iska horkeyneynin. Dhinacyada ayaa sheegay in marka loo eego xaaladaha deegaankana ay yihiin kuwa muujinaya in dhinacyadu ay si toosa madaxa iskula galayaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayay hadalhayntan ka taagneed guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag, kadib markii wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka ay soo gaareen magaalada Badhan, kuwaasi oo kulamo la qaadanaya isimada beesha Warsangeli. Ujeedkooda ayaa lagu sheegay in maamulka Laascaanood lagu ballaariyo deegaanada gobolka Sanaag, kadib markii dowladda dhexe ay ku xujeysay inay keenaan beelahaasi. Waxaase isimada dhaqanka ay sheegeen in haatan aanay tallaabadaasi ahayn mid macquul ah oo dadku ay si weyn usii ambaqaadi karaan marka loo eego xaaladaha deegaanka iyo tallaabooyinada maalmihii lasoo dhaafay lagu dhawaaqayay. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa soconaya abaabul ciidan oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn culus ka dhigay deegaanadaasi, iyada oo marka la eego ciidamadii ugu badnaaba halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa la sheegay inay rabaan in deegaanadaasi ay ka bilaabaan colaado iyo dagaalo sokeeye oo beelaha ay ku dagaalami karaan. Inkastoo isimada beesha Warsangeli qaarkood ay ka biyo diideen, haddana waxaa la shaaciyay inay jiraan isimo kale oo iyagu ilaa iyo hadda aan go-aano ku dhawaaqin. Isimadan ayaa la sheegay in iyagu ay raalli ka yihiin in deegaanadaasi colaado iyo dagaalo sokeeye ay ka bilowdaan, dadkuna ay si weyn halkaasi ugu dagaalamaan. Marka guud ahaan la eego ee tallaabooyinadan ayaa ah kuwa muujinaya xaaladaha deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay iyo ciidamadii ugu badnaaba oo bilaabay in deegaanadaasi abaabul xoogan ay ka bilaabaan. Isimada ayaa si weyn u sheegaya in kulamo ay isugu imaanayaan isimada dhaqanka ee beelaha ee Isaaq ee gobolka Sanaag iyo isimaha beelaha Warsangeli ee gobolkaasi, si looga arinsanaado xaaladaha deegaanka iyo waxyaabaha soo kordhay ee maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynta dhaliyey. Marka si guud loo eego, isimadan ayaa sheegaya in colaaduhu ee marka loo eego ay ka shaqeynayaan isimada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo doonaya in dagaalka gobolka Sool ay usoo rogaan gobolka Sanaag, islamarkaana ay iska horkeenaan beelaha halkaasi dega ee iyagu ay damacsan yihiin in ay madaxa isku geliyaan. Digniin adag ayay saacadihii u dambeeyay direen dhinacyadu, iyaga oo sheegay in tallaabooyinadani aanay laga dhexli doonin colaado sokeeye iyo dadka oo deegaanadaasi si weyn ugu dagaalama.
Marka si guud loo eego ee tallaabadan ayaa dhinaca kale waxaa ka digay maamulka ee gobolka Sanaag ee Somaliland, kuwaasi oo sheegay in qulqulkan iyagu ay gacan bira ku qabanayaan, waxaana ay baaqii ugu dambeeyey u direen hawadana u mariyeen isimada beesha Warsangeli oo ay sheegeen inay ixtiraam u hayaan, balse looga baahan yahay in tallaabadaasi ay ka baaqsadaan. Isimada ayaa waxaa loogu baaqay in ay ka biyo diidaan marka loo eego go'aanada halkaasi kasoo yeeraya iyo tallaabooyinada ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muuqanaysa tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan, iyada oo marka la eego maalmihii lasoo dhaafayna si weyn loo hadalhayay go'aanada kasoo yeeraya dhinacyada iyo sida ay ugu dhawaaqayaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinayay. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muuqanaysa in culaysyo xoogan halkaasi ay ka jiraan, iyada oo marka la eego ciidamadii ugu badnaaba si weyn loogu soo daabulayo qeybo ka mid ah deegaanada ee bariga gobolka Sanaag, halkaasi oo ciidankii ugu badnaaba ay kusoo qulqulayaan. Dhinaca kale, xubno siyaasiyiin ah ayaa durba si weyn uga horyimid, hadalhayn culusna ka dhaliyey marka loo eego sharciga ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Sharcigan oo qodobada qaarkood ay ku sheegeen in aanay xalaal ahayn marka loo eego sida laysu waafajin karo dastuurka iyo waxyaabaha kala duwan ee maamulada u degsan. Waxay ku baaqeen in tallaabadaasi laga laabto, iyaga oo sheegay in waqti xaadirkan marka loo eego aanay habbooneyn, islamarkaana ee si weyn aan loo sii ambaqaadi karin. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muuqanaysa in muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen go'aano, islamarkaana ay si weyn banaanka usoo dhigayeen tallaabooyinadooda, iyada oo marka la eegana muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Golaha wasiirada ayaa maalintii shalay waxa ay meel mariyeen sharciga doorashooyinka, kaasi oo dhigaya in la qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo laga qabanayo deegaanada dowlad goboleedyada ee islamarkaana ay dhaqan gelinayaan ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, golaha wasiirada waxa ay meel mariyeen qodobo kale oo qaarkood ay ka mid yihiin inta laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah in xukunka dalka ay sii joogayaan qolada markaasi xilka haysa, oo loola jeedo madaxweynaha wadanka jooga in uu sii maamulayo inta laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo idilba laga hirgelinayo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in tallaabadaasi waqti xaadirkan aanay macquul ahayn, islamarkaana si weyn ay uga biyadiidsan yihiin. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.